Xawaaladu waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, ilaa imikana ay yihiin. Iminka intaasoo dhan xeerar laguma soo maamulayn, xeer adag laguma soo wadin, laakiin waxay sameeyeen korkac aad u weyn bay sameeyeen shirkadaha dee lacagaha moobiladu. Haddii xeer jiro, xeerkaasaa lagu maamulayaa, sidaasay waddanka ma garanaysa.
Maxaa, Cabdibaaso, maxaa ka dhalan karaya haddii arrintan oo kale, ma garanaysaay, dee dad badan baa ku tiirsanaa oo maxay ahayday dhaqaale dibadda ka soo dirayey oo ma garanaysa ay saameynayso arrintan oo kale. Marka sidee ayay arrintani, ma garanaysaay, saameyn dhaqaale ay ugu yeelan karta bulshada, taaban karta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaad ka wada warqabtaan, habeenkii xalay ahaa waxaa mulkiilaha shirkadda WorldRemit uu sheegay in laga xayiray adeega Zaad ee shirkadiisu ay lacagaha ay dibadda ka soo dirto ay soo dhex marin jirtay. Sidoo kalena isla shirkadda Telesom ayaa waxa ay beenisay, islamarkaana ay sheegtay inaanay jirin shirkad ay heshiis kula jireen ama xawaalad ay heshiis kula jireen oo ay ka joojiyeen adeegyadii ay isticmaali jirtay ee Zaad ay dhex marin jirtay. Haddaba waxa aanu falanqeyntan ku eegi doonaa bal war-saxaafadada kala duwan ee ay soo saareen shirkadaha WorldRemit iyo weliba Telesom ay arrintaasi kaga jawaabayeen, iyadoo oo dood ay arrintaasi bulshada Somaliland ka dhex abuurtay. Waxaa falanqeyntan aanu ku eegi doonaa arrintaasi marti iigu ah Cabdibaasid Sheekh Bashiir oo isagu ah islamarkaana bartay culunta bangiyada islaamiga ah, islamarkaana aada wax uga qara dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyada. Cabdibaasid, maxaa kaga dhex baxay labadan war saxaafadeed ama labadan hadal ee ay shirkadaha WorldRemit iyo weliba Telesom ay soo saareen?
Aad baad mahadsan tahay Saleban, adig iyo telefishinka MTV ba inaad fursaddan ii siisaan inaan mawduuca bal aynu ku yara isu dul istaagno. Marka koowaad, shirkadaha bixiya adeegyada maaliyadeed ee Somaliland ayay qeyb ka yihiin, oo WorldRemitna waa xawaalad ka mid ah xawaaladaha Somaliland, 19-ka xawaaladood ee ka diiwaan gashan Banka Dhexe Somaliland. Zaadna waxay ka mid tahay Telesom Group, oo waa shirkad ka mid ah afarta shirkadood ee bixiya adeega moobilada lacagta. Marka labadubana waxay, ma garanaysaa, ay muhiim u yihiin oo ka qeyb qaateen dhisidda dalka iyo horumarinta adeegyada maaliyadda dalka. Waana laba shirkadood oo aad wax badan ka qabtay Somaliland marka loo eegayo dhinaca dee WorldRemit iyo Salaam Foundation iyo Telesom Group labadaba. Markaynu eegeyno horta intaan la eegin khilaafka, yaniga waxbuu salka ku haya oo dhowr dhinac baa laga eegaya. Marka waxaynu sira dul taagi bal hanaanka ay soo mareen adeegyada maaliyadeed ee labadan waaxood. Marka xawaaladu waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, ilaa imikana ay yihiin, oo ilaa iyo qixii ilaa iyo intii wadda ku dhismay 30-kaas 32-kaas sanaba waxay ka qeyb qaadanayeen horumarka dhaqaalaha ee waddanka iyo gaar ahaan dee faamiliyada iyo householdka, sidii ma garanaysaa ay dadka dibadda ka jira ugu soo diri lahaayeen. Shirkadahan mobile moneyguna waxay la bilaabmeen un kuwaasunbay ka dhasheen, dee ay ka sii dhasheen oo ah in dee adeegyadii tiknolojiyadeed ee maaliyadeed la dabaqo. Marka Zaad Service waxaa la launch gareeyey oo la furay 2009-kii, waxaanay samaysay dee horumar wanaagsan oo dhanka subscriberska ama dadka ku xidhan ee akoonada ku laha. Tusaale ahaan 2012-kii iyadoo 2009-kii la furay, 40% dadka isticmaala kaadharka Telesom Zaad bay lahaayeen. Sidoo kale dee shirkadaha kale bixiya moobilada lacagta, eDahab oo iyaduna dee ku soo dhow Zaad tasoo labaysa ah, iyo shirkadahan marka dambe adigu yimid ee ah Sahal iyo Cash Plus, iyaguna way leeyihiin dee mahadnaqoodii saameyntoodaba. Marka arrinkan wuxuu ka imanayaa shirkadihii xawaaladihii ayaa u wareegay nidaam digital ah, oo iminka tusaale ahaan WorldRemit oo kale waxay isticmaashaa application online bay ku bixisaa. Maba xafiisba xafiis toos loo tago oo toos lacag looga qaato Somaliland kuma leh. Qofka doonaya inuu WorldRemit isticmaalo waa inuu adeeg isticmaalo, online ahaana ku isticmaala.
Oo app leeyahay.
Oo applicationka isticmaala. Haddaan applicationka isticmaalayn oo qof weyn yahay ama qof magaaladii ka fog ama qof aan internet haysan, wuxuu u baahanayaa in mobilkii lacagta loogu diro oo mobile moneygii loo dhex mariyo, ama Zaad ha ahaato ama shirkadaha kale ha ahaato. Taas waa qodob.
Iyo xaggaasay u guureen qoladan mobile moneyga ee shirkadaha lacagaha moobilada bixiya ee Zaad ka mid tahayna. Somaliland bulshada xawaaladaha loo soo diro, sida cilmi baadhisuhu sheegayaan, 65% iyo ka badan ayaa ku hela lacagta loo soo diro ee mobilka lagu soo dira. Marka iyaguna saameyntaasay leeyihin, waayo dee aad baa loo isticmaalaa oo lacagahan moobilada lagu soo diro aad baa loo isticmaalaa. Sidaa darteed isticmaalkii fara badnaaba xaggii xawaaladana isticmaalkii ku badanaya, oo way yar tahay qof inuu tago xawaalad oo uu ku dhaho "Isiiya Lacagtii laysoo diray isiiya.
lacagtii soo diray."
Imika way yaraatay. Even way shirkaduhu way tijaabiyeen. Tusaalahaan Dahabshiil oo kale waxay tijaabiyeen in la sameeyo qofka usoo doonta xawaalad Dahabshiil lagu dhaho "E-Dahab miyaad leedahay?" Hadduu dhaho maya, halkaa loogu furaba, halkaa loogu diraba. Yani halkaasay gaadhay in la isticmaalo.
Lacagtii xawaalada lagu diray qofka mobilkiisa uu ka helo.
Haa.
Hay.
Deetana dee maadaama Zaad ay tahay shirkadda uu market shareka ugu badan mobile moneyga, shirkadaha kale ka badan tahay, awooddaa bulshada ay haysataa ee ah dee in lagu khasban yahay in la isticmaalo. Tusaale ahaan dee maxaa loo yaqaanayey, marka la eegayo isticmaalkii caadiga ahaa ee daily lifekii ahaa, qofku dee bulshada reer Somaliland waa ka guurtay lacagtii la isticmaalayay. Xaggii xawaaladaha waa adigan arkaya in xawaaladii kusoo dirayaan. Deetana dadkii baa ku khasbanaaday. Deetana labadiiba waxay ku khasban yihiin inay kulmaan oo wada shaqeeyaan bay ku khasban yihiin. Wada shaqayntoodii haddaba marka la eegayo waxaa imanaya conflict of interest oo dee isjiiris baa imanaya, kana dan buu leeyahay, kana dan buu leeyahay. Tusaale ahaan Zaad ama Telesom Group waxay dan maaha bay leeyihiin in la sameeyo waxaa loo yaqaanayey in la isticmaalo adeegyadoodii maaliyadooda kale, oo tusaalaan Bayc iyo dee xawaaladoodii Taaj iyo bangigoo Daarsan in la isticmaalo dan ah bay leeyihiin. Qoladan kalena dan bay leeyihiinoo waxay doonayaan inay la wareegaan marketka, suuqa ay la wareegaan. Tusaalaan Galaxy Transfer iyo WorldRemit waxay doonayaan applicationadooda inay suuqa qabsadaan bay doonayaan. Deetana danihii baa is jiiray, halkaasuu khilaaf ka imanaya, salka ku haya.
Ha, okay, markaa waxaad leedahay doodan taagan ee laba shirkadood dhexaysa xudunteedu waxay salka ku haysaa dana, ma garanaysayay, ku saabsan dhinaca suuqa.
Of course, ha, dabcan suuqii baa loo tartamayaa, tartankiina waana la wada tartamaya, waana la isku khasban yahay. Marka waxaa is jiira danihii iyadoo weliba la isku khasban yahay in la isticmaalo. Waana kuu sheegay, kanna hooyadii miyiga joogtay WorldRemit uma diri karayo, uma diri karayo, lacag ma siin karayo bilaa mobile money. Kanina uu ku khasban yahay, dadkii waxay isticmaalayaan xawaaladu, waxay isticmaalayaan mobile moneygii. Marka labadiiba isku khasban yihiin, halkaasuu ka imanaysa.
Okay, markaa Cabdi Baasid, maadaama oo saas muxuu ahaye dano iskhilaafsan ay ka dhex jiri karaan shirkadahan oo tartan iman karayo, yaa leh mas'uuliyadda in ay isku balance garayso ama isku dheeli tirto in la iswaafajiyo danahaasi?
Danaha mar walba, danaha ganacsatada iyo danaha bulshada iyo danaha ka dhexaysa marka la eegayo ganacsade iyo ganacsade kale, ganacsade iyo bulsho, mar walba way isjiirayaan, ismana qabanayaan. Laakiin waxa kala xadaynaya waa xeer. Xeerar baa kala xadaynaya iyo cidda xeerka xaqu leh inay ku hagto. Labadaas ku kala saaro: in xeer la sameeyo oo xeer loo diyaariyo iyo in ciddii xeerkaa ku hagaysay ay xeerkii ku hagto. Markaan ku kala saaro, in xeer la sameeyo, baarlamaan uu xeer sameeyo, baarlamaanka uu xeer sameeyo, iyo in ciddii mas'uuliyadda lahayd. Tusaale ahaan laba qaybood bay isugu jiraan shirkadaha telecommunicationku: qaarna wasaaradda isgaarsiinta maamusha, qeybna waxaa maamulay Central Bank of Somalia, banka dhexe. Marka qeybtii layskuma haysto imika
Isgaarsiinta.
Isgaarsiinta maaha Morocco, waa qeybtii mobile moneyga ee licenska ka haysatay banka dhexe Somaliland, licenska ka haysatay. Marka isagaa ay tahay inuu ku maamulo oo ku kor joogteeyo xeerkii loo dejiyey. Marka xeerna uma degsana. Markaan eegno dee xeer lagama samayn lacagaha moobilada, laakiin bangiga dhexe taagtiisa iyo tamartiisa waxaan malay inuu sameeyo ah inuu sameeyey xeer nidaamiye uu horta ku liisas gareeyo, haba yaraate ee waxna ka dhigo, bal lacagihii digitka ahayd wax ka dhigo, la socdaan dhaqdhaqaaqoodii la socdo, oo aanay iska daabacan karayn lacag digit fara badan, aanay iska daabici karayn shirkadihii, bal lala yara socdo, lana kala yara Nidaamiyo xeerarka, laakiin haddii tusaale ahaan khilaafku gaadho halkaa maanta uu gaadhay, in si publica laysu ataago oo arrintii muran gasho, oo tusaale ahaan ay kala ma garanaysaa, kala ay arrinkii gaadho meel sare, tusaale ahaan ay Telesomba dhaafto, sida Ismaaciil sheegaya uu leeyahay, uu ku doodayo, uu leeyahay Telesomba way ka sareysaa, waxay gaadhaysaa Barakaad Group oo parent companygii weynaa ee Telesom kasii farcamay baa ayaa arrinkan Saameyn ku leh.
Saameyn ku leh.
Dee weyn xeer ka jira marka, waayo dee waddankiiba uu ka baxay. Dee markaa weyn waddanka lagu soo celiya haddii xeer jiro, xeerkaasaa lagu maamulayaa, sidaasay waddanka ma garanaysa. Laakiin xeer nidaamiyuhu awoodo fara badan ma laha iyo go'aamo fara badan ma laha.
Okay, marka maxaa, Cabdibaaso, maxaa ka dhalan karaya haddii arrintan oo kale, ma garanaysaay, dee dad badan baa ku tiirsanaa oo maxay ahayday dhaqaale dibadda ka soo dirayey oo ma garanaysaa ay saameynayso arrintan oo kale. Marka sidee ayaa arrintani, ma garanaysaay, saameyn dhaqaale ay ugu yeelan karta bulshada, u taaban karta?
Walaahi saameyn dhaqaale waxay ku yeelanaysaa, dadkeennu waxay ku nool yihiin inta ugu badan ee dadka isticmaala, ma garanaysaa, mobile moneyga. Dadka horta guud ahaan bulshadeennu waxay ku nooshahay aada ugu xidhanta waa dibadda, waa xawaaladaha ku xidhanta. Marka xawaaladihii loo soo dirayna waa aniga kuri 65% ka midii waxay ku helaan mobile money bay ku dhex helaan. Marka caadi bay u saameynaysa, waxay saameynaysaa guryaha. Aniga dhaqaalaha guudda maaha, si toosay u saameynaysa. Dhaqaale wuxuu ka bilaamaaba maamulka dhaqaalaha ee guriga, gurigii bay saameynaysaa bal lacagtii loo soo dirayay haddii khilaafka halkaa uu ka yimaado. Marka la eegayo, aan kugu noqda raalliniga hawo xagga xeerarka marka la eegayo in xeer loo sameeyo iyo inaan xeer loo samayn, in xeerku adkaado, inuu xeerku adkaan. Anigu waxaan ka sameeyey xog ururin baan ka sameeyey social media, gaar ahaan Facebook iyo Twitter oo bulshada Somaliland inta ugu badan ay isticmaalaan. Marka waxaa soo baxday wax cajiiba soo yara baxday, in dee dadkii Facebooka joogay 65% ay dhaheen xeerar adag ha lagu maamulo mobile moneyga ama lacagaha mobilka, 35% ay dhaheen xeerar dabacsan ha lagu maamulo. Marka waxaan kala siinayna go'aan ama xeer adag baa lagu maamulaa mise xeer dabacsan. Qoladii xog ururintii Twitterkuna ay tilmaamtay taa mid ka duwan, oo ay dhaheen 55% ay dhaheen hala dabciyo, xeerar dabacsan ha lagu maamulo, 45%na ay leeyihiin xeerar adag ha lagu maamulo. Marka way kala duwan yihiin, way isdhaafsan yihiin, labaduna way saxsan yihiin. Marka Salmaan aan ku dulmaro.
Maxay ku saxsan yihiin?
Waxay ku kala saxsan yihiin tiknolojiyadda iyo la jaanqaadka tiknolojiyadda isticmaalkeedu waxay u baahan tahay inaan lagu adkayn xeerarka, lagu adkayn say koror wanaagsan oo badan u samayso. Sida innagaba inaga dhacday iminka intaasoo dhan xeerar laguma soo maamulayn, xeer adag laguma soo wadin, laakiin waxay sameeyeen korkac aad u weyn bay sameeyeen shirkadaha dee lacagaha moobiladu. Tusaale ahaan 2017-kii ilaa 2020-kii riboodka baanka dhexe ka soo baxay 205, 245%, waa afar jeer laab safir haddaan khaldanayn, 245% bay kordheen dadka mobile moneyga isticmaala. Waa dareemi karaysaa waxaa u sababay flexibilitygaasaa yara sababay. Sidoo kale kuwan xeerarka adag ku doodaya ee Facebook, qolada Facebooka u badan, qolada Twitterka way dabacsanaantaasay aaminsan yihiin, iyaguna way saxsan yihiinoo qofkan hanti buu hayaa, ummadeed buu hayaa, takrifalna inuu sameeyo ma tusaale ahaan inuu dee inagu ma caddayn karno, laakiin eeddaasoo kale hadday jirto, eedda ah inay joojiyeen xawaaladihii, dee qofku xaq uma le. Wixii wuxuu u gudbay national wide, national level buu u gudbay, shirkaduu ka wen yahay, waa dan ummadeed weeyaan. Marka inaanu goortuu doonana joojin karayn, goortuu doonana aanu furi karayn baalkii. Oo sida laga warqabo dee waxaa jira xitaa baananka laftooda khilaafiya ka jira oo in baananka qaar laga joojiyey lacagaha mobile moneyga. Marka labaduba way saxsan yihiin.
Okay, marka laga hadlayo inta badan ee shirkadda Telesom oo kale markay ka hadlaysa arrinta, waxay leedahay heshiis baanu kula jirnay xawaaladahan, maxay ahayd, lacagaha dibadda kasoo diro kale. Heshiiskaasi ka dhaxayn kara, muxuu ahay, shirkadahaasi muxuu noqon karaya?
Horta heshiis ka dhexayn karaa, heshiis wuxuu noqon karaa mid iskaashi oo tusaale ahaan dee laba shirkadood inay iskaashadaan. Heshiisna wuxuu noqon karaa dee ma garanaysaa heshiisyo ka culculus intaasoo iskaashiyada yaryare fudfududee, tusaale ahaan marketingka, tusaale ahaan waxyaalahaas oo kale. Wax heshiis walba oo dhex maraya Shirkad maaliyadeed shirkad kale maaliyadeed dhex maraya waa inuu riboodkiisa hayaa hay-adda dowladeed ee maamulaysa shirkadaha maaliyadeed.
Marka banka ah.
Bank oo kale iyo hay'adda kale la tacaamul. Marka heshiisba ma dhex mari karayo, wax gaara kuma heshiin karayaan, because heshiiskan laga yaabaa inuu dowladdaba liddi ku yahay, laga yaaba inuu bulshadaba liddi ku yahay. Marka waa in heshiiska horta lala ogaada marka hore siduu heshiis u galeen, siduu noqonaya heshiisku, heshiisyadiinu siday noqonayaan. Aniga kulena xeerkaa caddayn lahaaba de in heshiisyada la kala caddeeyo say noqonaya. Waxa xeerkii baan jir, laakiin at least imika heshiisyada gelayaan sii gelayaan waa in la ogaadaba. Marka heshiiskay galeenba in la ogaabay ahayd markii hore, muhiim bay ahayd in la ogaadaba.
Okay, marka dadka qaar baa ku doodaya ama aaminsanba in xudunta doodan taagan ay tahay, xudunta doodan ay taagan ay tahay, maxay ahayday, in arrinta khidmadoo kale, waayo dadka lacagaha soo diraya khidmad baa laga qaadaa. Marka maadaama oo shirkadan muxuu ahaye World Remit oo kale aanay telefoonno lahayn ay lacagta soo dhex mariso, tusaale ahaan oo kale shirkadda Telesom oo iyadu dee saadkii leh, in arrinta dhinaca khidmadoo kale qaabka loo kala qaaday waxay kala helayaan ay arrinta xudunta u tahay baa dadka qaar hadalhayaan.
Of course, dabcan way ka mid tahay qeybaha, waxay ka mid tahay conflict of interest kuu sheegayna, danaha isjiiraya. Tusaale ahaan Telesom waxay ka cabsanaysaa oy difaacaysaa shirkadda kale la tartanto oo Taaj xawaaladoodii la tartanta. World Remitna waxay doonaysaa inay transformation ku samaysay, ka saarto nidaamkii xawaaladaha ee hore iyo nidaamka mobile moneyga laftiisa isticmaalaysa laftiisa, in loo gudbo qaab digital loo gudbo oo World Remit uu ka mid yahay lagu isticmaalo. Dee iminka dee applicationkooda adduunka oo dhan, Africa oo dhan aad baa looga isticmaalaa. Dee wadamo badan, Somaliland aad bay u yartahay inta isticmaashaba, waxay ku isticmaalaan applicationkaasay ku isticmaalaan. Marka iyaga laftoodii baa isjiiraya oo qolona waxay ka cabsanaysa, ka cararaysaa transformationka, qolona waxay ka cararaysaa dee inay samayso transformationka inay doonaysaaba. Marka iyaga laftooda isku kala duwan. Tusaale ahaan Transfer Galaxy iyo qolada loo yaqaano World Remit waxay doonayaan inay nidaamkanba bedelaan, oo dee qoladana nidaamkii dee ma rabaa inay bedelaan. Xagga khidmadda lafteedana dee shirkaddii isticmaalaysay nidaamkaaga haddii khidmada yar ku isticmaasho, dee waad kolleyba ganacsi ahaan kuma fiicna adiga. Marka iyaga wax ka sarreeya weeyaan labadoodaba eed kuma leh, mid walba in dantiisa difaacdo xaq u leeyahay, laakiin cidda kala xidhaysa waa xeerkaas.
Xeerkaas ma jira. Okay, ugu dambeyntii maxaa is leedahay arrintan maxay ahayday waa xal bay noqon kartaa oo waa lagu maareyn karaya khilaafyada noocaadan oo kale ah ee soo noqnoqonaya dhinaca dhaqaalaha ee dadka bulshada saameynta weyn ku keenaya?
Wallahi waa in la kala xadeeyo un, xeerarna loo kala sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Marka xeer nidaamyaashan Central Bank haysta iyo kuwan kale wasaaradda teknolojiyadda iyo haysata iyo isgaarsiintu ma sii gaadhayaan meelo culus, ma sii gaadhayaan. Iyaga laftooduna wixii dooda ah ee dadka dan u ah ee tusaale ahaan aan dee magaraysa jira, dad badan baa ku dooda inay dee hadlaan may ahayn. Waa muhiimba in la ogaadaba muhiima bulshadii iyo dowladdiiba inay ogaato khilaafkan iyo mushkiladan ay soo bandhigaan. Anigu waa ku taageersanahay. Marka iyaga laftooda inay soo bandhigaan, soo shac saaraan, dan baa ku jirta. Warbaahinta iyo dadka ku dhex jira warbaahinta iyaga laftooda inay ka qayb qaataan in de waxyaalaha saas oo kale u huursanee mushkiladaha jira inay soo bandhigaan. Marka xalku wuxuu noqonaya xeerar lagu kala hago.
La sameeyo. Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdibaasid Sheekh Bashiir oo isagu culunta bangiyada islaamiga ah iyo dhaqaalaha bartay oo halkan igula falanqeynayey mowduuca ku saabsan arrinta dooda ee ka dhex taagan shirkadda World Remit iyo shirkadda Telesom ee ku saabsan dhinaca lacagaha moobilada la isugu diro. Intaan barnaamij kale mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad.
Aad mahadsantahay.